Baxay caasimadda dalkeena Soomaaliya. Guddiyada farsamo ee kala matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi Muqdisho, 28-ka Janaayo 2026-ka. Waxaa maanta kulankoodii ugu horreeyey yeeshay labada guddi farsamo ee kala matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulankan oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho waxaa si buuxda uga qayb galay labada dhinac. Wuxuu ku bilowday jawi isfahan iyo wada shaqayn wanaagsan, taas oo muujinaysa in dhinacyadu diyaar u yihiin in arrimaha masiiriga ah horumar laga sameeyo. Kulanka qaybtiisii labaad ayaa waxaa loo ballamay maalinta berri ah oo ku beegan 29-ka bisha Janaayo 2026-ka, waxaana la rajaynayaa in uu horseedo diyaargarowga wanaagsan. Waay warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa wax lagu heshiiye haba yaraatee ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyagoo bilaa hub ah ha yimaadaano Muqdisho, isla markaasna Villa Soomaaliya ayaan shirka ku qabanaynaa, anaana ammaankooda sugaaya. Haddii Villa Soomaaliya aanay ogolaynna, Hotel Decale, hotel ay dhahaan oo Habargidir ay wax ku leedahay aan isugu imaano oo ku yaalla airportka, taasoo Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif oo wada hadlayna ay diideen oo ay dhaheen maya, waa in shirka uu ka dhacaa Xalane, beesha caalamka adiguna aad timaadaa, dadkoo dhanna hubkooda ay la imaanayaan iyagoo hubkooda sita. Sheekada meeshaasay kuu joogtaa. Ma arkayse in beritoole dib loo kulmana, sida warqadda ay ku soo qoreen, waxay caddayn u tahay in kulankii cawada la isku mari waayey. Haddii la isku mari lahaa cawada, 1-da bisha unbaa la ballami lahaa, waxayna soo qori lahaayeen shirka 1-da bishuu dhacayaa, meel hebel uu ka dhacayaa, waa la isku afgartay. Laakiin hadda wax la isku afgartay ma leh, waa la isku dagaalay. Saasay tahayna jaamacadda SMC sirdoonkeeda, ma arkayse, war bay soo afuufaysaa ku saabsiisan arrinkaasi. Wixii kusoo kordhaa muuqaal xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa biidni Illaahi baari. Haddaba ma arkayse macnihii maxkamadda gobolka Banaadir oo hadda ka hor, ma arkayse, warqad u jartay waaran ah Axmed Madoobe in aragtida lagu dilo ama meeshii la arkaa lagu soo qabto, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gooyey markuu Raas Kamboni uu weerarayay, ilaa hadda waxaa laga shaqaynayaa warqaddaasi in dib looga laabto. Waayo, ma arkayse, haddii shir uu casuumaad fidiyey qof waaran ay u go'an tahay, madaxweynena uma aqoonsani uu yiri shirkaasi inuu kasoo qayb galo, haddii shirka uu miro dhalana go'aankiisa in la qaato, ka qaybgalka haddee titlekee loogu yeeraa? Ilan warqadda waa dembiila ugu qoran. Ma waxaa laleeyahay haddana madaxweyne miyaa laleeyahy? Marka casuumaadda hadda lasoo saaraayo, shirkii waxaa ka qayb galay, kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Puntland Deni, madaxweynaha dowladda Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha Jubbaland miyaa la dhahayaa? Marka ilan ninkan trisana lagu qoray dambiile, marka bahasha meela iska qabata male. Marka warqadaasi in laga noqdaa la rabaa. Meeshana nin Abgaalaa fadhiya, amarkana nin Abgaalaa dhiibay. Waxay taagan yihiin, ma arkaysa, annaga Abgaal haddaan nahay, Axmed Madoobe Kismaayo naga soo tarxiilay, warqadan kama noqonayno. Doodaasaa furan hadda. Marka warqadii iyadana maxkamadda gobolka Banaadir wixii qabiil bay noqdeen oo reer baa isku haysta. Taliyaha ciidamada waxaa weeye guud iyo madaxweynaha waa nin Hawiye ah, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidamada xoogga waa nin Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidamada sirdoonka waa nin Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda gobolka Banaadir waa nin Hawiye ah, Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse, maxkamaddii militariga Shuute waa nin Abgaala Hawiye ah. Wixii oo dhanba sidaasay noqdeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Mungaab, waa nin Hawiye ah. Hadda ma fahmaysaa? Airportkii waa nin Hawiye ah. Jinsiyadaha iyo socdaalka, taliyaha immigration waa nin Hawiye ah. Hadda ma fahmaysaa? Wixii oo dhan sidaasay noqdeen. Inta hadhayna Soomaalidii kale naagaa lagu dardaray, candhawadaagaa laga dhigay, meeshaasay u nacmlaynayaan. Marka dhibkaasaa taagan. Warqadaasi marka ha la soo qoro oo ninkan Ha laga tirtiro dembiilanimada Axmed Madoobe, waaranka ha laga noqdaa la yidhi. Ilaa iyo hadda maalmo waa lasoo saari laayahay. Maxkamaddii marka way ka cagajiidaysaa Axmed Madoobe inuu warqadii laga laabto. Ujeeddada ma taqaanaa? Axmed shirkii inuu kasoo qayb galana waa la rabaa. Saasoy tahayna shirka inuu guulaysto Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo, shirka inuu fashilmuu rabaa. Isaga ujeeddadiisa waxaa weeye beesha caalamka kaliya inuu qanciyo, Ilaahay inuu qanciyo ma rabo, shacabka Soomaaliyeed inuu qanciyo ma rabo, dowladnimada inuu maarkaysa ku shaqeeyo ma rabo. Wuxuu doonayaa beesha caalamka inuu dhaho: waayahay, shirkii anigu waan qabtay, laakiin raggaasi way imaan waayeen. Isaga sidaasuu rabaa. Laakiin beesha caalamka waxay leeyihiin: inaad waaran u goysay, sidee buu shirka uga soo qaybgalaya haddaadan ka noqonin? Okay, haddii uu kasoo qaybgalayo Axmed Madoobe, ma arkaysa macnihii titlekee loogu yeeraa haddii uu warqadda aan laga noqon? Axmed baa kuu soo haray. Marka haddii maxkamaddii gobolka Banaadir Axmed warqaddii in laga laabto ay ka cagajigday maxkamad, Axmed Madoobe wuxuu yidhi: maba u baahniba, culays iguma hayso haddii laga laabto iyo haddaan laga laabanin, waa isku kay miduu yidhi Axmed Madoobe. Anuu haddaan imaanayo Xamar, waa caasimadii Soomaaliya, cid aan ka baryaaya ma leh, hubkaygaan la imaanaya, anigaa iswaardiyeynaya. Meesha aan imaanayana waa Xalane, eeraboorkaasi ma soo dhaafayo, bartaasaan shir kaga qayb galaya. Marka maxkamad haddii ay qornaato iyo haddaysan qornaanba, cid Xamar joogto oo aniga wax iga qaban kartaa ma lahan. Axmed Madoobe sidaasuu taagan yahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, arrinta way isku khamiirsan tahay, way isku qasan tahay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waan dhegaysanay. Xisaabtu waxa weeye waa hadha hadha. Ma arkaysa Cabdiraxmaan Ciro waan idiin sheegnay. Oromadii wuxuu leeyahay: Etoobiyanow, deg deg usoo gala. Ciise iyo Samaroon waa isku diray, shaqadii waa hayaa, Saylac imaada, soo degdega. Marka kolley Itoobiyaanka iyaguna way ka cagajiidayaan, anugu sababta ma ogi. Meeshaasi tartan baa ka jira. Ma arkayse Samaroon iyo ma arkayse macnihii waa hadha hadha, waa lislaayey, saa og tihiin. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeenna halkaasi barnaamijkan aan kusoo koobno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamad.
Qadiyayee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.